Marka maanta Premier Bank wuxuu inoo keenay fursad aan carqaladda aynu ku xallilo. Wuxuu nidaamkanu inoo suurto gelinayaa inaynu sal ballaadhino ganacsigeenna iyo waxa dibadda aynu u dhoofino.
Adeegani wuxuu xafidayaa in aan la lacag lunsan karin, lacag la xadi karin, uu highly secure yahay. Waa system cashuuraha dalka lagu bixin karo.
Waxaa weliba sii fursad weyna oo anu aan aada u xiiseynayaa accept payments, in adeegyadeenu ay aqbalayaan lacago.
Banka caalamiga Premier Bank ayaa maanta daafuray adeeg casri ah oo la magac baxay Premier Payment Gateway. Munaasabadda daafurka adeegani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland oo isugu jira wasiirro iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha dalka oo ka soo qayb galay munaasabadani lagu daafurayay adeegani la magac baxay Premier Payment Gateway. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey muhiimadda uu adeegani bulshada u leeyahay guddoomiyaha Premier Bank iyo sidoo kale Injineer Khaliil.
Adeega maanta halkan aan u fadhino waxaan ugu magac darnay Premier Payment Gateway. Waa magaca aan ugu magac darnay ee maaragta halkan aan ka xusnay. Adeegan ma aha adeeg uu Premier Bank uu isagu aasaasay ama product uu leeyahay maaha, laakiin waa adeeg caalamiya oo jira oo dunida ka shaqeeya in ka badan 160 dal, Afrikana aan qiyaasaya ilaa 26 dal inuu ka shaqeeyo, oo inta badan waddamada hadda East Africa u badan. Adeegan waxaa bixiya Mastercard, waxaa la dhahaa Mastercard Payment Gateway Services, saasuu adeegu ku magac baxsan yahay. Premier Bank wuxuu suurtogeliyey in markii ugu horreysay uu dalka adeegan keeno. In badan waxay ganacsato iyo dad maaragtay entrepreneurs ayna weydiiyeen badeecadaha iyaga iyo adeegyada shirkadaha iyagu bixiyaan dadka aanu ka iibinaynaa maaha oo keliya dadka Somaliland jooga ee suurtagalta ka tahay inay markaa lacagta ku bixiyaan ama cash ku bixiyaan ama qaababka kale electroniga maanta Somaliland ka shaqeeya, laakiin waxaanu doonaynaa inaan adeegyadeedii iyo badeecadahaygii ka iibino adduunka iyo dad Somaliland dabadeeda jooga. Qaabkeebaa markaa lacagteedii ay noo soo gaari kartaa? Qaabkaa noo soo gaadhsiin kartaa? 2019 baa runtii markii koowaad Mastercard la bilownay hawshaasaan kala hadalnay. Intii ka dambeysana runtii progress bay ahayd. Maantana waxaan ku faraxsannahay in adeegaasi uu diyaar yahay.
Adeegan waxa ugu badan ee uu soo kordhinaya dalka waxaa ka mid ah ee ugu muhiimsan in uu suurtogeliyey payments without boundaries, oo qofku markii hore lacagtii inuu lacagtii ku bixiyo ganacsigaagii waxay ku xidhnayd inuu adiga kula joogo. Taasina runtii caqabad weyn bay ganacsatada ku ahayd. Marka iminka wax xaddi ah oo ganacsigaagii hor istaagaya inaad u shaqeyso macmiil waddanka gudihiisa jooga iyo macmiil waddanka dabadiisa jooga, labadaba waxaa kuu suurtagelinaya Premier Payment Gateway.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiintii iyo sidoo kale martidii kale ka soo qayb galay, waxaanay bogaadiyeen adeegani uu daafuray bangiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Marka runtii waxaan ugu hambalaynaa Premier Bank inay mushkilad weyn oo runtii ina haysatay xalliyeen. Dabcan localka marka la eego, paymentku way jiraan oo qaab payment oo lagu bixiyo qaab sida localka ama ka gudaha markaad wax ka iibsan Somaliland gudaheeda waanu haysanaayo, shirkada qaar way sameeyeen. Laakiinse gebi ahaanba waxay naga maqnaa qof dibad jooga hadduu website-kaaga wax ka iibsanayo ama appkaaga wax ka iibsanayo, meel alla meel kuu soo mara ma jiro.
Talabaada kale, jaamacadaha marka laga hadlayo, jaamacadu waxay iibsadaan manual books bay iibsadaan iyo waxyaalo fara badan bay caalamka ay ka iibsadaan. Waxaa jira kan waa international, waxaa jira qaar localized ah oo lagu oranaya payment gatewaygaas haddii aadan lahayn fadlan ma iibsan kartid. Marka Premier Bank aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Barnaamijkani waxa weeyaan waa barnaamij loogu talagalay e-governmentka oo qofku qurbaha ku maqan uu si fudud cashuurta u soo bixin karayo.
Oo barnaamijkaasi ay iskugu xidhan yihiin oo rasiidhkiisii uu si fudud ku heli karayo. Annagana culaysyada ugu badanee na haysta qofka muwaadinka ee ku maqan qurbaha inuu qof u soo dhiibo oo idhaahdo lacagtaa hebelow iga bixi. Marka la yidhahdo muxuu ahaa muwaadin cashuur bixiye, iska soo bixi cashuurta, markuu yidhaahdo inuu si fudud usoo bixiyo.
Maanta hadday soo kordhiyeen Premier Bank adeegan cusub ee PPG, waxaan filayaa inay ganacsatadu ka faa'iidaysan doonto adeeggaa cusub ay soo kordhisay banka Premier Bank. Sidaynu wada ognahay, dalkeenu maalin walba tallaabo horumar leh ayuu qaadayaa. Rugta ganacsigu mar walba waxay dhiirigelisaa horumarka ganacsatada.
Waxaa weliba sii fursad weyna oo anu aan aada u xiiseynayaa accept payments, in adeegyadeenu ay aqbalayaan lacago in ay ganacsiyadeena usoo xarooto. In maaha un Amazon wax laga iibsado iyo meelo kale, laakiin kuwa la mida Amazonka ee dalkeena lagu sameeyey in payments ay ka soo geli karaan dalalka dunida iyadoo fudud, waa wax weyn runtii.
Waxa weeye maanta haddii aadan meel kasta aadan kaadh sidan, dee waxba lagaa iibin maayo. Haddaad waddan ka baxdo airportkaas waxa cash cid kaa qaadan mayso, weligaa doolar sido. Marka kaadharkan casriga ah maanta waa muhiimad weyn, waana u baahannahay maadaama waddan keenu ay ku cusbaayeen oo ay muddo gaaban ka jireen, maalin walbana way sii casriyoobayaan. Bangiyadana sidaas ay ku tallaabsadeen waa horumar weyn.
Adeegani wuxuu xafidayaa in aan la lacag lunsan karin, lacag la xadi karin, uu highly secure yahay. Waa system cashuuraha dalka lagu bixin karo, sida ay sheegtay madaxda bangigu ay presentationkii amba guddoomiyuhu markuu hadlayayba. Waan soo dhaweynaa ka wasaarad ahaan, waan la shaqayn doonaa.
Marka maanta Premier Bank wuxuu inoo keenay fursad aan carqaladdaa aynu ku xallilo. Wuxuu nidaamkani inoo suurto gelinayaa inaynu sal ballaadhino ganacsigeenna iyo waxa dibadda aynu u dhoofinno. Iminka dibadda waxaynu u dhoofinaa waa xoolo nool iyo harag iyo xabko, intaasoo badan. Laakiin systemkan wuxuu inoo suurto gelinayaa waxyaabo badan oo kale inaan caalamka la wadaagno oo ka iibino.